Waxaan rabnaa maanta anoo munaasabadan ka faa'iidaysanaya inaan xusno in shaqooyin muhiim ah oo wasaaradda amnigu la rabay inay ka shaqaysa ay marka hore meesha ka maqnayd, waxay la tahay in hadda u diyaar garowdeen. Annaguna ka ciidan ahaan in aanu doorkii wada shaqayneed ee wasaaradda amniga aanu sii xoojinno baanu ballan qaadanaa, insha Allahu tacaala. Runtii muddadii hadda aan halkan joognay ama booliiska dowladdan hadda ay ka shaqaynaysay, horumar fiican baa laga gaaray amniga kan gobolkan Mudug, oo marka laga soo tago xitaa dambiilayaasha Al-Shabaabka iyo haddana waxaa jira horumarin kale oo lagu sameeyey ciidanka booliiska oo tababaro loo furay, dib habeyn ballaaran lagu sameeyey, oo hadda booliiska gobolka Mudug uu isticmaalayo mataqaanaa barnaamijyo casriya oo ay ka mid yihiin database, in dadka safarka xitaa mataqaanaa la geliyo database iyo dambiile criminal record casri ah. Waxaan aada u jeclaan lahayn in wasaaradda amnigu, maadaama ay tahay siyaasadda ugu weyn ee amniga hogaamisa, inay ku soo dadho barnaamijka ciidamadu ay ku shaqaynayaan iyo wasaaradduba waxaan casriga ah oo hadda la isticmaalo. Cilladda innaga ina ku dhacday waxa waaye in dadkii dembiga gelayay ay ka hormareen ciidamadii oo casri ahaan ay ka horumarsan yihiin. Waxa kaloo iyana caqabad ah oo la rabo in mataqaanaa lagu darsado caqabadaha jira in communicationka, isgaarsiinta oo kale, oo ah waxyaalaha dembiga lagu galo, ay gacanta dowladda ka baxeen oo ay galeen dad shacaba, oo ay ahayd shaqadii wasaaradda amniga inay arrintaas gacanta ku soo celiso. Runtii waxyaalo badan oo shaqooyina baa wasaaraddan u yaalla markii la yidhaahdo gobollada inay ka shaqayso. Waxaan kula dardaarmaynaa shaqaalaha gobollada, weliba gobolka kan, inay shaqeeyaan oo shaqo fiican qabtaan. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa in shuruucda la rabo inay waardiyeeyaan iyagu aanu u noqono gacanteeda ay wax ku qabsanayaan, insha Allah. Sideedaba boolisku waa sharci ilaaliye. Wasaarad kasta ama hay'ad kasta oo dowladeed waxay samaysaa shuruuc iyo shatiyo ay bixiso. Dabcan wasaaradda amnigana waxay ka mid tahay kuwaas. Waxaa muuqata in ay tahay wasaaradda amnigu laga maarmaan in shuruucda amni ee dadka shaqaynaya, ama shirkadaha ha ahaato ama urura ha ahaato, ay soo maraan, iyaduna kaalinteeda ilaashato, ciddii diidda na innaga nagu soo wargeliyaa si aanu tallaabo uga qaadno ama ay maxkamadaha u soo gudbiyaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in maanta shirkan halkan ka dhaco ama seminaarka kan. Waxay la tahay inay wax badan ka faa'iideen, annagana waxay noo tahay dhiirigelin weyn in halkan uu ka dhaco seminaaro badan oo weliba intaa kasii waaweyn. Waxaan ballan qaadaynaa, insha Allah, in aan arrintaas si fiican usoo dhoweyn doono hadda ka bacdi. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.